Waa shawqaah ilaa axbaabi aladiina lam ya'tuu bacd. Ilaa hadihi alcibaara kararaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam maratayni aw halaata, ilaa uu rasuulka soo celceliyo hadalkan ama jumladan ama cibaaradan saddex kor ama laba kol. Kolkaabuu jawaabkooda usoo jeeso, wuxuu yidhi markay ku celceliyeen: awalasnaa axbaabaka yaa rasuula Allah, annaka ma nihinoo kuwii ku jeclaay oo aad jecleeday? Ilan waa taqaaniin saxaabadan maqaamkooda, waa taqaaniin aladiina ittabacuuhu wa nasaruuhu wa cazaruuhu. Ilahay sidaasuu yidhi, waa kuwii nabiga raacay ee u hiiliyey ee weyneeyey buu Ilaahay yidhi. Saxaabad markii la tacriifina laga hadlaayey kolka waxaa waaye bal antum asxaabii. Shuf hadihi alcibaara, qif macaha waqfa latiifa ayuha asaamic. Bal xoogaa dul istaag cibaaradan: awalasnaa axbaabaka yaa rasuula Allah, bal antum asxaabii, idinka asxaabtayda baa tihiin buu yidhi. Axbaabii aladiina lam ya'tuu bacd, waa shawqaah ilaa axbaabii, axbaabtayda waxaa weeye kuwa aan weli imaanin buu yidhi. Waa marka xadiidka duruqdiisa iyo cibaaraadkiisu way kala gedisan yihiin, laakiin cibaarada mashhuurka waxay tahay inuu yidhi: antum tajiduuna cala alkhayri acwaana fainahum laa yajiduuna cala alkhayri acwaana bixaddi dawaatihim hum axbaabii. Wuxuu leeyahay rasuulka, idinka khayrka maanta waxaad u haysatiin qof idinku kaalmeeyo, anigayaa nool. Haa ana Muxammadun bayna adhurikum walwaxyu naazilun. Waa kan anigu waa idin dhex jooga haw yidhi, waxyina waa soo degow haya, marka cawnaad haysatiin u yidhi, laakiin kuwaas waxyina ma haystaan oo ku soo degi maa, Nabi Maxamedna ma dhex joogiyo calayhi afdalu salaati watasliim. Haddana saasay tahay ee koonay aragay iyo jecel yihiinu. Hada alxub aladi alja'ana ila alijtimaaci fi hada aljamci alhaa'il alxaafil waa kan jacaylkaas maanta mahaan ugu kulmiyey. Bacdunaa man qataca almasaafaat, bacdunaa man sahara layaaliih muntadiran lilmushaarakati fi hada alkhayr. Qaarkayn masaafo dheer bay soo gooyeen walaalayaal, jacaylkaas baa meeshaan ka soo riday. Qaarkayn waa kuwa u dhafray, u hurdo seegay sugid ay sugaayaan midaan ayada ah. Razaqanii Allah wa iyaakum xuba rasuuli illahi sala allahu alayh
اللهم صل وسلم عليه.
Walaalayaal, jacaylkaa asiga ah waa kan meeshana keenay. Hada ashaykh alladii yatashayakhuhu alwahaabiyuuna, oo wahaabiyadu ay sheekha ka yeesheen, dakara fi kitaabihi hada, wuxuu ku xusay aw maxabatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu waxay u samaynayaan kulankaa asiga ah oo sanadkiiba mar ay isugu imaanayaanoo fiihi maa yunfiquuna maa yunfiquun, waxay dhiibaayaan ay ku dhiibaayaan, yaa maxabatan linabiyi bay u yeelayaan, jacayl nabiga u qabaan ay u yeelayaan uu yidhi. Falaqad yuthaabu faaciluhu calaa haada, waxayba u badan taho uu yidhi in laga thawaab siiyo kii sidaan wax yeelaya. Qowlkaas ma sheegaan wahaabiyada, waa ka tagaan in laga thawaab siiyo u badan taho, welibana waa sii tacliilinayaa, ataa bicibaaraatin yucallilu biha qawlahu hada, falaqad yuthaabu faaciluhu calaa hada, ou tacliilinayo, cillo u yeelaayo, limaada loo thawaab siinaya, maxaa yeele jacaylkii nabigee jacayl u qaba, wahaakada yani min alcibaaraat uu kula imaanaya kitaabkiisas asiga ah. Ayib, hada alxub aan ka hadlayna walaalayaal waa kan meeshaana keenay. Habeen dhexdaasa sheekha baa waxaa ka mid aheeday yani ninka oo yani radinaayo oo diidaayo mawlidka, waxyaalo ku daraya inay kamid taho yidhi, yani fiihi shubru yani almuskiraat, yani waxaa lagu cabaa wax dadka maandooriye iyo Wahaakada sheikha wuxuu yidhi, ma khamraad u jeediino? Yidhi baarisana Sheekh Maxamuud waa baari, khamraan ku caboweynaa ha, walaakin ay mudaamatin haadihi? Khamrada waa tee marka? Khamrada waa tee? Hiya mudaamatu xubi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Yani waa midaan ku sakraamayno namaan doorinayso, waa jacaylka nabiga khamradiisii weeye. Mar uu nin Ibnu Farid la yidhaaho oo min kibaari suufiya ka mid ah, cibaaraad oo xubuhu lilaahi oga hadlaaya bu wuxuu yidhi: sharibna almudaamata fasakirnaa biha min qablu an tukhlaqa alkarmu. Yani khamre baa cabna buu yidhi intaaba canabkii wixii laga samay lahaa aan la abuurin ka hor. Yani waa alaa wahuwa xub. Marka cibaaradan oo la yimid oo ah khamrada laysat tilka alkhamra almacruufa ma aha, wa inamaa hiya alxub, wa min alxubi maa qatal. Jacaylki mid wax dilaaba ka mida, ya jacaylku mid wax dilaa kamida walaalaya. Kolkaabuu jacaylkaa soo sifaynaa buu wuxuu yidhi: yaquuluuna sifhaa, yaquuluuna lii sifhaa, fa anta biwasfihaa khabiirun, nacam cindii biawsaafihaa cilmu. Haaba uu yidhi, waxay leeyihiin nooga sheekay marka khamrada markay u taallo, adigu khabiiraad ku tahee. Marka abu wuxuu yidhi, haaha uu yidhi, nacam uu yidhi, cindii biawsaafihaa cilmu, aqoon baanu leeyahay haddii aan faallay tago, yidhi, ka faallay tago khamrada markay u taallo. Kolka abu wuxuu yidhi: safaa'un walaa maa'un, wa lutfun walaa hawa, wa nuurun walaa naarun, wa ruuxun walaa jismu. Yani inamaa ataa bihadihi alcibaaraati liltacbiiri can tilka almudaama alatii dakaraha, alaa wahiya xubuhu lilahi caza wajal. Jacaylkaas uu ka hadlay. Marka abu wuxuu yidhi jacaylkaas wuxuu yidhi waa wax saafi ah waaye, laakiin biyo maahan uu yidhi. Wuxuu yidhi waa wax dabacsan buu yidhi, laakiin hawo maaha. Wuxuu yidhi waa ilays, waa nuur, laakiin ma ahan nuurkaas mid dab iyo naar ka soo baxay ma aha, shucladiisa iyo naar ka socota ma aha. Wuxuu yidhi wa ruuxun weeye walaa jismu, ma ahan jasad ma ahan, laakiin waa ruux. Hada alxub asbaxnaa muskariina bihi, kaa yani muskirkaas maaha waa yaallaa hadday ka in kaanuu yani yacnuuna almuskir bihada, waxaa weeye waaba ku gaaloobaya. Maxaa yeele rasuulka jacaylkiisa haddii oo maaragta oo ay diidaan waa ku gaaloobaya. Anigu horta khamrataasaan u aqaana. Taa waxay aheeday qowlka sheekha maaragta. Waxaa jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam in ixtifaalkan la isugu yimaa. Horta walaalayaalow, ka hadalkiisa muddo dheer u qaadanaya iyo maalmo iyo mataqaanaa waxa u ahayd, laakiin dacnii usarrid maa warada fiihi min aladilla, bal aan idiin soo dharaandhiriyo wixii ku soo arooray adilada maaragta. Taa waxay ahayd aayaddii wadakirhum biayaami illah, horta aayad bay ahayd taa. Thaaniyan, waxaa kaloo idiin taallo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidcatun wa kula bidcatin dalaala wa kula muxdathatin bidcatun wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Xadiidka asiga ah ayay daliishadaan dadka muctaridiinta oo waxay leeyihiin wax kasta oo la soo dariyo horta xusidaan la xusaayo, walaalayaalow, ma ixtifaalka mase xusidda? Xusidaan la xusaayo nabigiyaa falay dhalashadiisa inuu nabiga xuso asaa falay,